Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Nuur. Suuradda ayaa markaan gabagaba ku dhow. Markii axkaam fara badan iyo arrimo fara badan laga soo hadlay, halkan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa wax walba oo caalamkan ku nool in Ilaahay ay caabudayaan. Wax walba oo caalamkan ku nool, ama wax nool ha noqdeen ama waxaa nooleynba ha noqdeene, wax walba in Ilaahay marka ay u hoggaansan yihiin oo ay caabudayaan oo Ilaahay ay tasbiixsadaan. Mid kastana salaadiisa iyo tasbiixdiisa Ilaahay uu la socdo. Sidoo kale maamulka adduunkan ka jira in Ilaahay markaasi gacantiisa uu ku jiro oo Ilaahay adduunkan uu maamulaya asaga uu leeyahay. Arrimahaasaa laga hadlayaa. Marka aayadahan waxay ka hadlayaan awoodda Ilaahay iyo Ilaahay jiritaankiisa iyo weynaantiisa wax muujinaya. Kadib suuradda aakhirkeeda waxaa laga hadlayaa munaafiqiinta qaar ka mid ah. Kadibna waxaa loo noqonayaa dhowr xukun ama axkaan oo markaasi ku saabsan arrimaha qoyska. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati walard waltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Alam tara, miyaadan arkaynin kan lala hadlayow? Alam tara, miyaadan arkaynin ama miyaadan ku cilmi lahayn? Marka ama nabigaa loola jeedaa calayhi salatu slam, Nabi Maxamedow, miyaadan ku cilmi lahayn oodan arkaynin? Ama kan lala hadlayow, miyaadan arkaynin oodan ku ogeyn ana Allaha Ilaahay yusabixu inay u tasbiixsadaan lahu Alle man fi samaawaati, samaawaadka wixii ku jira oo ku nool, iyo wal ardi, dhulka wixii ku jira ee ku nool, intaba in Ilaahay ay u tasbiixsanayaan koonkan oo dhan, ama malaa'ig ha noqoto ama bini aadan ha noqdo ama jinni ha noqdo, wax walba oo koonkan ku nool inay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Xataa waxa aan noolayn, xataa waxa aan noolayn waxa weye Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Laakiin Ilaahay asagaa garanaya qaabka ay u caabudayaan ee qaabka ay ugu tasbiixsanayaan. Tasbiixda waa subxaana Allah, maxaa la yihahdaa? Ilaahay oo la weyneeyo. Marka waxaa la leeyahay, miyaadan ku cilmi lahayn wax walba oo koonkan ku nool, ama kor ha ku noolaadeen caalamkaa sare ama caalamkan hoose oo dhulka iyo marka ha ku noolaadeene, wax walba oo koonkan ku nool Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, Ilaahay bay caabudayaan. Alam tara, miyaadan arkaynin Nabi Maxamedow ama kan lala hadlayo, ana Allaha Ilaahay yusabixu inay u tasbiixsadaan oo markaa caabudayaan oo ay u hoggaansan yihiin? Ama tasbiixda waxa weye Ilaahay inay ceeb oo dhan ka hufayaan oo Ilaahay xumaan oo dhan ay ka baraxtirayaan. Lahu Alle inay xumaan oo dhan, ana Allaha Ilaahay yusabixu waxaa u tasbiixsada ama inay u tasbiixsadaan oo ceeb oo dhan ay ka hufayaan ama xumaan oo dhan Ilaahay ay ka baraxtirayaan. Lahu Alle oo ay damiirka Alle u noqonaya, man fi samaawaati, samaawaadka wixii ku nool oo malaa'ig iyo waxay rabaan ha ahaadeen, iyo wal ardi, dhulka wixii ku nool oo bini aadamkii iyo jinnigii iyo wixii lamid a, waxaasoo dhan Ilaahay inay u tasbiixsanayaan oo subxaan Allah ay leeyihiin, taa miyaadan ku cilmi lahayn oodan arkaynin? Watayri, shimbirihiina miyaadan arkaynin, saafaatin, kuwa kala bixiyey oo fidayey iyagoo ah, macnaha baalashooda. Shimbirahana inay Ilaahay u tasbiixsanayaan iyagoo markaa baalashooda kala fidinaya, macnaha baalasha kala fidinaya waxaa loola jeedaa shimbiraha marna baalashay isku garaacayaan oo garbahay isku garaacayaan, marna way fidinayaan sidii dayuuradii oo kale. Marka shimbiraha sidaa ay hawadaasaa u dulmara hawadaa u maraya laftooda inay Ilaahay u tasbiixsanayaan miyaadan ogeyn? Watayra, shimbirihiina inay Ilaahay u tasbiixsanayaan, macnaa xaggay ku xiran tahay. Watayra, shimbirihiina Ilaahay inay u tasbiixsanayaan miyaadan arkaynin? Saafaatin, kuwa fidiyey iyagoo ah Ajnixatahuna macnaha garbahooda iyagoo fidiyey, oo waxa weeyaan shimbirta markay duulayso marna garbaha isku garaacda, isku garaacaysaa, marna way fidinaysaa sida dayuurada oo kale. Marka waktigaas sidaasa in shimbiraha sidaa ah Ilaahay caabudayaan oo Ilaahay ay u tasbiixsanayaan, taa miyaadan ogeyn? Kullun mid kasta, kullun mid kasta oo malaa'igtii ka mid ah, oo bini aadamkii ka mid ah, oo jinnigii ka mid ah, oo shimbirihii ka mid ah, macnaha kullun waxa weeyaan wixii aan soo sheegno o dhan. Oo maxaa lasoo sheegay? Man fi samaawaati, malaa'igtii iyo wixii samadaa sare ku nool, waman fi lardi, waa wixii dhulka ku nool, ama jinni ha noqdo ama bini aadam ha noqdo ama waxay rabaan ha noqdeen, iyo shimbirihiiba, intaa aan soo sheegnayba, kullun mid kasta oo intaa ka mid a aan soo sheegnay oon soo tilmaamnay, qad calima wuu ogaaday oo Ilaahay wuu baray salaatahu, salaadiisa Ilaahay uu ku caabudayo uu baray, iyo wa tasbiixahu, tasbiixdiisa. Mid kasta waxaa la baray qaabkii Ilaahay uu caabudi lahaa, ugu tasbiixsan lahaa. Mathalan bini aadamkii shantaas salaadood ay dukanayaan, inta ay ragco ay ka kooban tahay, qaabka loo dukanayo, waxa la akrinayo, kulli wixii dhan waa la baray. Waa bini aadamkii iyo jinnigii waa la baray siday salaadii u dukanayaan, oo rusul baa loo soo diray. Ilaahay ba marka waa la baray qaabkay macnaa Ilaahay u caabudayaan, salaadii u dukanayaan. Tasbiixdii waa la baray siday u tasbiixsanayaan, iyo adkaartii ay akrinayaan waa la baray, oo wax jeebkooda ay kala imaanayaan maaha. Xayawaanaadkii iyo shimbirihii iyo wixii lamida Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo Ilaahay baa markaas ku dabeeceeyeyba qaabkii. Waljibaala yusabixna macahu watayra, waata Nabi Daawud markii laga soo sheekeynaya, shimbiraha iyo buuraha baa la tasbiixsaday. Markuu tasbiixsanayo subxaana Allah leeyahay, buurihii iyo shimbirihii baa la akrinaya. Marka Ilaahay waxaa leeyahay, Ilaahay shay kasta, ama malaa'igta ha noqdeen, ama bini aadam ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama shimbirihii ha noqdeen, ama wixii kaleo kasoo hara ha noqdeen, mid kasta qaabkuu Ilaahay u caabudi lahaa, qaabkuu Ilaahay markaa ugu hogaansami lahaa waa la baray, oo Ilaahay baa ku ilhaamiy oo baray. Kullun mid kasta oo intaa aan soo sheegnay, kullun wuxuu u noqonayaa kulli wixii aan soo sheegnay, waa wixii samada ku noolaa, wixii cirka dhulka ku noolaa, wixii shimbirihii, waxaasoo dhan baa loola jeedaa. Qad calima, Ilaahay wuu baray salaatahu, salaadiisa qaabkay u dukan lahay. Maa mid kasta salaadiisii baa la baray qaabkuu u dukan lahaa, iyo wa tasbiixahu, tasbiixdiisii baa la barayo qaabkii Ilaahay uu u tasbiixsan lahaa, waxaasoo dhan waa la baray. Marka shay kasta oo caalamkan ku nool ama samaawaadka ku nooleed ama dhulka ku nooleedaan waa la baray oo waa la tusay sidii Ilaahay uu u caabudi lahaa, siduu u dukan lahaa, siduu u tasbiixsan lahaa, wixii oo dhan Ilaahay baa baray. Bini aadan iyo jinni hadday yihiin rasul baa loo soo diray. Wixii kaloo xayawaanaadka iyo wixii kale ahna waxa weyne Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo ku dabeeceeyeyba qaabkay markaa Ilaahay u caabudi lahaayeen. Wallaahu Ilaahayna caliimun kii ogsoon weeyaan bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan. Ilaahay intaa aan soo sheegno oo dhan waxa ay samaynayaan wuu la socdaa. Kii Ilaahay adeecay iyo kii Ilaahay ku caasiyey iyo kii amarka Ilaahay ku gacan sayray iyo kii amarka Ilaahay qaatay, intaba Ilaahay waa la socdaa baa laleeyahay. Wallaahu Ilaahay caliimun kii ogsoon weeyaan bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Waxaa la leeyahay waxa ay samaynayaan Ilaahay waa la socdaa. Noocna waxa weeyaan waa tahdiid, noocna waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, dhiirigelin, oo waxaa la leeyahay dadka wanaagsan waxay u tahay dhiirigelin, oo waxaa leeyahay waxaa samaynaysaan Ilahay waa la socdaa, idinka dayaci maayo salaadiina, tasbiixdiina, Ilahay waa idinku abaalmarinaya. Qolada xunna waa la tahdiidaya, waxaa leeyahay waxaad samaynaysaan waa lala socdaa, oo adigoo lagu yiri waxaad samaynaysa waa la socdaa, ogow. Marka waa tahdiid, oo waxa leeyahay waxaad samaynaysaan oo xumaana iyo waxa aad ku kacaysaan Ilaahay wuu la socdaa baa la leeyahay. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulka iyo cirka intaba Ilaahay baa iskale. Dhulkan iyo cirkan Ilaahay baa abuurtay, asagaa iskale, oo mulkigooda iyo maamulkooda o dhan asagaa iskale, oo gacantiisay ku jirtaa, isagaa abuurtay. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi, dhulka iyo cirka iyo waxa ku dhex nool, wamaa baynahumaa, aayad kale ay ku darayso, waxa dhulka iyo cirka iyo waxa ku dhex noolba Ilaahay baa iskale, addooma ay u yihiin.
Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayuu almasiiru noqodkiina ahaaday. Makhluuqaadkii oo dhan Ilaahay xaggiisay usoo noqonayaan, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay haddaad waxaad samaysaan iyo waxaad doontaan sameeya, waxaad rabtaan ku kaca, mar walba annagaad noo soo noqonaysaan. Waxa weeyaan waa tahdiid oo la leeyahay haddaad xumaan iyo wax samaysaan, haddaad u malaynaysaan inaanan laydinla xisaabtamaynin, ogaada annagaad noo imaanaysaan, waana idinla xisaabtamaynaa. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayuu almasiiru noqodkii ahaaday. Khalqigii oo dhan, wixii Ilaahay abuuray oo dhan, bini aadan ha noqdo, jinni ha noqdo, xoolo nool ha noqdo, wax walba ha noqdeene, waxa weye Ilaahay bay usoo noqonayaan oo la xisaabtamaya. Alam tara, miyaadan arkaynin? Markii intaa laga soo hadlay ayaa waxaa la tilmaamaya waxyaalo Ilaahay awooddiisa muujinaya iyo Ilaahay jiritaankiisa. Alam tara, miyaadan arkaynin kan lala hadlaya ama Nabi Maxamedow, ana Allaha Ilaahay yusji inuu kaxeeyo saxaaban daruur. Marka zajiga waxa weeyaan waa siqitaan, sida wax tartiib tartiib loo kaxeynayo daruur, macnaa wax dabada laga riixayo tartiib tartiib. Gaariga markuu socon waayo oo kale waa la riixaya, tartiib baa loo riixaya si uu u socdo. Marka waa wax macnaa zasjiga waxa weeyaan wixii tartiib inta gadaal laga maro tartiib si sahlan oo fudud markaa loo riixayo. Marka cirka markaad fiiriso daruurihii inay socdaan baad arkaysaa. Daruurihii meel baa lagasoo ay kasoo dhaqaaqayaan, meel kaley tegayaan. Oo cirka daruuraha markuu leeyahay waxaad arkaysaa daruurihii oo socda. Marka daruurahaas waxa kaxaynaya oo wada waa Ilaahay, Ilaahay awooddiisa amarkiisay ku socdaan. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha Ilaahay yusji inuu kaxeeyo oo soo kaxeeyo saxaaban daruur, daruur inuu Ilaahay meel kasoo kaxaynayo. Daruur meel iska joogtaad arkaysaa cirka iyadoo marayso socoto meel kale. Markii roobka imaanayo kale daruurihii waa isku imaanayaan, waa isku soo ururayaan, cirkii baa madoobaanaya oo saasoo kale wax madow oo kale oo daruur markaa noqonaya, markaa baa roobka imaanaya. Marka daruurahaas kan isu keenaya oo soo kaxaynaya Ilaahay weeyaan. Markuu daruurihii soo kaxeeyo oo isu keeno, thuma intaa dabadeed yu'alifu, Ilaahay waa isu keenkeenayaa oo waa isu soo ururinayaa baynahu daruurihii dhexdooda. Maxaa loola jeedaa? Daruurtii midba meel taagnayd inta laisu soo ururiyo ayaa hal xaba laga dhigaya, meel isugu keenaya si roobkii u yimaado. Taaliifka waa wixii markaa laisu keeno wax kala daadsanaa oo kala tagsanaa oo hal meel laisugu keeno laisugu soo ururiyo. Uma intaa dabadeed yu'alifu, Ilaahay wuu isku soo dumayaa, macnaa wuu isu keenayaa weeyaan, ama wuu isu soo ururinayaa baynahu daruurtii dhexdeeda, daruurtii buu isu keenayaa. Midba meel baa laga keenaya, midba meel baa laga soo kaxinaya, hal meel baa laisugu keenaya si roobkii u yimaado. Uma intaa dabadeed markii daruurihii Ilaahay uu isu keeno, yajcaluhu Ilaahay daruurihii wuxuu ka yeelayaa rukaaman, kuwa isku dul rasaysan oo kale. Rukaam waxaa la wixii isku dul rasaysan, karaatiinta iyo kartoonada oo kale markii meel bakhaarka la gelinaya waa laisku dul rasaya, waa laisdul saarsaaraa. Marka rukaamka waxa weeyaan wixii isku dul rasaysanoo laisdul saarsaarayo. Marka daruurihii baad moodaa inay laisdul saarsaaray oo laysku dul raseeyey. Uma intaa dabadeed yajcaluhu Ilaahay daruurihii waa ka yeelayaa rukaaman, kuwa isku dul rasaysan oo isdul saaran, sidii kartoonada laysu dul saaro oo kale. Daruurihii waxaa Ilaahay uu ka dhigaya wax isku dul rasaysan oo isdul saaran. Markaasaa waxaad arkaysaa cirkii oo madoobaaday oo daruur oo kale, wixii walba ay qarsoomeen. Markaa kadib haddana waxaa imaanaya roobkii. Fataraa waad aragtaa alwadqa roobkii yakhruju asagoo kasoo baxaya min khilaalihi daruuraha dhexdooda. Daruurihii markii laisku soo dul raseeyo, laisku dul isku yimaadaan, ayaa dhibcihii roobkaa kasoo baxayaan, daruurihii bay kasoo dhex baxayaan. Fataraa waad aragtaa alwadqa, wadqa waxaa loola jeedaa waa roobkii, dhibcaha biyaha roobkaa soo da-aya. Fataraa waad aragtaa alwadqa roobkii yakhruju asagoo kasoo baxaya roobkii oo biyihii ay kasoo daadanayaan min khilaalihi, ay min khilaali hadi saxaab, daruuraha laysku soo ururiyay dhexdooda kasoo baxaya. Daruurihii ayaa roobka biyihii kasoo dhex daadanayaan. Wadqiga marka waa roobka loola jeedaa. Fataraa waad aragtaa kana la hadlayo alwadqa roobkii yakhruju asagoo kasoo dhex baxaya min khilaalihi daruuraha dhexdooda kasoo baxaya, kasoo daadanaya.
Wayunazilu Ilaahay wuu kasoo dejiyaa, wayunazilu Ilaahay wuxuu kasoo daadejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda wuxuu kasoo daadejiyaa, min jibaalin buuro xaggooda wuxuu kasoo dejiyaa, buurahaasoo fiiha samada dhexdeeda ahaaday, min baradin qabow buu kasoo dejiyaa. Waxaa loola jeedaa waa barafkii, barafkii markuu da-ayo, waa meelaha barafkii marka le baraf baa soo daaya, barafkaasaa loola jeeda. Baradka waxaa loola jeedaa marka thaljigii, barafkii baa loola jeedaa. Marka barafkii markuu soo daayo buuro oo kale dhagxaan baa mudan, qaarkood waxa weeyaan waxbayba jejebinayaan, qaarkood sida dhagax oo kale, waxa barafkii oo adagoo dhagax kale aad moodaad moodaysa, marka dhalada iyo waxa uu ku dhaco waaba jebinaya ama gaarigii wuu buusayaaba. Marka waxaad moodaaba buur oo kale dhagxaan lasoo daadiyo oo kale. Wayanzilu Ilaahay waa kasoo dejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda, min jibaalin buuro xaggooda, buurahaasoo fiiha samada dhexdeeda ahaaday, min baradin qabow buu kasoo dejiyaayo oo baraf buu kasoo dejiyaa. Marka baradka waxaa loola jeedaa barafkaas sida buuraha oo kale ah oo soo daadanaya dhagxaanta oo kale aada moodo. Fa yusiibu Ilaahay wuu ku asiibayaa bihi qabowgaasi barafka ah man yashaau qofkuu doono, qofkuu doono ayaa barafkii iyo wixii roobkii ay usoo daayaan. Marka barafkii markuu soo dawo muxuu sameynayaa? Dhibaata imaanayso, beerihii baa burburaya, baraf baa waxayna geedihii baraf baa daboolaya. Waxa weya ma aragtay meelaha barafka ka dao, waxa weyaan dhulkii lama mari karo, gawaaridii xataa miraayooyin dhalooyinkii iyo miraayadihii guryaha iyo baabuurta inay jijabaan baa dhacaysa oo barafkii uu jijibiyo. Marka musiibada taas weeyaan oo barafkii waxa uu noqdo dhibaato uu noqdo. Marka taasaa loola jeedaa. Fa yusiibu Ilaahay waa ku asiibayaa bihi qabowgaasi barafka ah man yashaau qofkuu doono, oo markii uu ku asiibana beerihii baa baraf daboolaya, mirihii baa halaabaya, xoolihii baa ku dhimanaya, hantidii kale wixii kale baa ku baaba'aya. Wayasrifuhu Ilaahay wuu ka leexiyaa barafkaasi iyo qabowgaasi caman yashaau qofkuu doono, qoladuu doonana Ilaahay barafkii waa hareer marinaya oo barafkii dhibaato u geysan maayo, oo Ilaahay waa ka leexinayaa. Wayasrifu Ilaahay waa ka leexinayaa oo waa hareer marinaya ama waa dhinac marinaya hu barafkii iyo qabowgii caman yashaau qofkuu doono, qoladuu doonana waa dhinac marinaya oo dhibaato u geysan maayaan. Marka waxaa la leeyahay sida Ilaahay roobkaba cirka uga keeno beerihii iyo xoolihii ay wax walba u anfacayaan oo beerihii ugu baxayaan oo xoolihii u cabayaan oo dadkii u cabayaan oo roobka ay uga faa'iidaysanayaan, sidoo kale waxaa jira baraf iyo qabow cirka ka imaanaya oo wax baabi'iya asagana, oo dhulkii iyo dadkii ay dhibaato kasoo gaarayaan, beerihii baa dhibaato kasoo gaarayaan, xoolihii baa dhibaato kasoo gaarayaan, dadkii baa dhibaato kasoo gaaraysa. Waa aragtay meelaha barafka uu ka dao marka dadka jooga. Marka labadaba waxa weeyaan samadii bay ka imaanayaan, roobkii faa'iidada lahaana oo beeraha iyo xoolaha ay ka faa'iidaysanayeen cirkaasuu ka imaanaya, barafkaas iyo qabowgaa dhacaya oo wax baabi'inaya oo beerihii iyo xoolihii baabi'inaya, xataa dadkii inuu dilo laga yaabo, waxa weeyaan iyadana samadii unbay ka imaanayaan. Marka samadii ayaa Ilaahay marna kheer kaaga imaanaya, marna shar kaaga imaanaysa. Markii ciqaab iyo markaa Ilahay waa ka baraf baaba lagugu bedelaya dhagxaan oo xataa ku daqraya ama wax hantidii baabi'inaya, marna roobkaas qabow oo biyaha loo baahan yaha baa ka imaanaya. Yakaadu wuxuu sigaa ama u dhowaadaa sanaa barqihi daruurtaasi hilaaceeda. Sana waa hilaaca, waa iftiinka. Barqina anaga biriq hataa Soomaalida qaaraa tirahda waa hilaaca, qaar biriqay dhahaan, qaar hilaac bay dhahaan. Marka yakaadu wuxuu sigaa u dhowaadaa sanaa barqihi daruurahaas ama roobkaasi hilaaca kasoo baxaya, hilaaca iftiinkiisa. Sanaa barqihi biriqda dhacaysa ama hilaaca dhacaya iftiinkeeda. Sana waa iftiinka loola jeedaa, barqina waa biriqda ama hilaaca waxaa tirahdaba. Damiirkana waxaa loola jeedaa oo hida waxay unoqonaysaa daruurihii. Yakaadu wuxuu u dhowaadaa oo sigaa sanaa barqihi daruurahaas ama roobkaasi biriqda ama hilaaca ka dhacaya, hilaacaas iftiinkiisa Ama ilayskiisa wuxuu sigayaa yadhabu inuu tegsiiyo bil absaari, aragga inuu la tago, inuu indhaha ku tiro. Hilaaca mararka waa arkaysaa, waxa waye iftiinka si uu hilaaca u dhacayo, waxaad laga yaabaaba in indhaha ay ku tirmaan oo waxaad arki weyso. Yakaadu marka wuxuu u dhowaadaa sanaabarqihi, roobka da'aya, hilaaca ka dhacaya ama biriqda ka dhacaysa, biriqda iftiinkeeda, macnaa iftiinka kasoo baxaya iyo ilayska kasoo baxaya, ilayskaas wuxuu u dhow yahayba oo markaasi uu sigayaa yadhabu inuu la tago oo tiro bil absaari, aragga inuu ku tiro, aragga kaa qaado. Yuqalibu allahu, Ilaahay kan gedgediya weeyaan, alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Habeenka iyo maalinta isbedbedelaya, Ilaahay baa bedela. Habeen baa imaanaya, waa baxaya, maalintia imaanaysa, waa baxaysa habeenka. Kan saa wax u bedbedelaya, saa wax isu weydaarinaya waa Ilaahay. Ilaahay baa maamul adduunka maamulaya. Yuqalibu llaha, Ilaahay kan gedgediya weeyaan, alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii. Habeenkiiyaa baxaya, maalintiyaa imaanaysa. Mar habeenkii baa dheer, maalintii baa gaaban, mar maalintii baa dheer, habeenkii baa gaaban. Waxa saa u maamulaya waa Ilaahay baa la leeyahay. Marka habeenkii waa ka mugdiya imaanaya, waxa weeyaan saasoo kale maalintii kuleel baa jiro, qabow baa jiro. Waxaasoo dhan oo habeenkii iyo maalintii dhacaya, waxaasoo dhan Ilaahay baa ku tasarufaya oo maamulaya. Ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay, inta aan soo sheegnay, daruuraha iyo habeenkaa isbebedelaya iyo barafkaa iyo waxaasoo dhan aan soo sheegnay, la cibratan, tusaale ayaa ugu sugan iyo cibro qaadasho, liulil absaari, kuwa caqliga iyo aragtida u saaxiibka. Ina fi dalika, intaa aan soo sheegnay, oo maxaa loola jeedaa? Daruurihii, roobkii da-ayay, barafkii soo dhacayay, habeenka iyo maalinta isbedelaya, hilaaca dhacaya, waxaasoo dhan la cibratan, kudayasho iyo tusaale qaadasho ayaa ugu sugan, liulil absaari, kuwa aragtida wanaagsan u saaxiibka, kuwa indheer garadka oo waxgaradka, wax ay ku tusaale qaataan ayaa ugu sugan. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, wax kastoo adduunkan ku tukuba ama ku socda wuxuu ka abuuray min maain, biyo. Wax walboo adduunka, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin, waatan aayad kale Ilaah yidhi, wax walboo adduunkan ku socda biyaa laga abuuray, biyahaasaa laga abuuray. Wax walba oo adduunkan ku socda waxa weeyaan waxaa laga abuuray baa laleeyahay, biyaa laga abuuray. Marka aayadahan dhan Ilaahay awooddiisii ayaa markaa la tilmaamayaa, iyo Ilaahay markaa qudradiisa iyo kartidii, waxaas oo dhan baa la tilmaamayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaas oo dhan adduunka ku socda biyaa laga abuuray. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, wax kastoo adduunkan ku tukuba ku socda. Daaba waa wixii dhaqaaqaya oo socda, xayawaan ha noqdo, bini aadan ha noqdo, wax kale ha noqdo, wax alla wixii dhaqdhaqaaqaya adduunka ku socda, Ilaahay wuxuu ka abuuray min maain, biyo xaggooda. Wax walba biyaa laga abuuray, wax walba biyaa laga abuuray. Oo maxaa loola jeedaa? Shahwada iyo waxa marka waa manidii iyo wixii xayawaankii waa isu tegayaa, oo biyihii markaa saasoo kale rixinku markuu galo, ilmagaleenka uu galo, ilmaha ka abuurmaya, ama xayawaan ha noqdo ama bini aadan ha noqdo ama wax walbo adduunkan ku socda, Ilaahay wuxuu leeyahay biyaanu ka abuurnay. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin, aayad kale waa soo marnay. Marka waxaa Ilaahay uu abuuray oo biyaha laga abuuray saddex noocun bay noqonayaan. Waxa Ilaahay uu abuuray ee biyaha laga abuuray saddex noocun bay noqonayaan, saddex nooc ayay noqonayaan. Fa minhum, kaa waxaa ka mida Ilaahay uu abuuray, man xaywaan baa ka mid a yamshi ku soconaya calaa badnihi, calooshiisa. Waa xamaaratada ama bog ku socotada xayawaanka la yidhaahdo, masaskii iyo waxa xamaaranaya bogga ku socda, kuwaasaa loola jeedaa lugaha aan lahayn. Masaskii baa ka mid a, waxaasoo kale xamaarato may dhihi jireen Soomaalida, ama bog ku socoto. Marka kuwaasaa ka mid ah, noocay rabaan ha noqdeen. Fa minhum waxaa ka mid a Makhluuqaadkaas Ilaahay uu abuuray waxaa ka mid a man makhluuqaad ama xaywaan baa ka mid a, noole baa ka mid a, noolahaasoo yamshi ku soconaya calaa badnihi, calooshiisa ku soconaya. Waa xamaaratadii, aweesadii ha noqoto, waxyaalaha kale maski ha noqdo, waxyaalaha boga ku socda xamaaratada la yidhahdo ama bog ku socotada, taasaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah, waa wixii Ilaahay uu abuuray, waa noocii labaade, man noole ayaa ka mid ah, oo waa noocii labaad. Wa minhum waxaa ka mid ah man noole ayaa ka mid ah yamshi ku soconaya calaa rijlayni, laba lugood, wax laba lugood ku soconaya. Bini aadamkii baa ka mid ah laba lugood ku socdaa, digaaggii iyo shimbirihii baa ka mid ah laba lugood ay ku socdaan. Wax markaas waxaa ka mid ah laba lugood keliya ku soconaya oo calaa rijlayni ku soconaya. Wa minhum waxaa ka mid a waxaa Ilaahay uu abuuray man noole ayaa ka mid a, noolahaasoo yamshi ku soconaya calaa rijlayni, laba lugood ku soconaya, oo laba lugood le ah. Bini aadamkii ha noqdo, digaagii ha noqdo, maxaa la shimbirihii, waxaas oo dhan laba laba lugood bay ku socdaan, waa wixii laba lugood ku socda. Wa minhum waxaa ka mid a waxaa Ilaahay uu abuuray man noole ayaa ka mid a yamshi ku soconaya calaa arbicin, afar lugood. Waa xayawaanaadka intiisa kale, arigii, geelii, lo-dii, xayawaanaadka kale duurka ku nool, waxaasoo dhan afar lugood bay ku socdaan. Marka saddexdaa nooc un weeyaan waxa Ilaahay uu abuuray ee adduunkan jooga. Qaar bog ku socota oo bogga ku socda oo xamaaranaya, qaar laba lugood ku socda, qaar afar lugood ku socda, wax kale lama hayo. Wa minhum waxaa ka mid a wixii Ilaahay uu abuuray man noole ayaa ka mid a, noolahaasoo yamshi ku soconaya calaa arbacin, afar lugood ku soconaya. Xayawaanaadkii iyo wixii markaa lamida, xoolaha la dhaqdo oo ariga, lo-da, geeli, afar lugood bay ku socdaan. Xayawaanaadka duurka ku nool oo waxa weeyaan duurjoogta, waxa weeyaan afar lugood bay ku socdaan. Marka waa kaasa. Marka waxaasoo dhan, kii bogga ku soconaya xamaaranaya, kii labada lugood ku soconayay, kii afarta lugood ku soconayay, intaba Ilaahay wuxuu leeyahay biyahaasaan ka wada abuurnay. Hal biyo unbaa laga wada abuuray kulligood. Yakhluqu Llaahu, Ilaahay waa abuurayaa, maa yashaa, wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doono uu abuurayaa. Hadda intaana la sheegay, hadduu rabo Ilahay wuxuu rabo abuurayaa. Wax shan lugood ku socdo hadduu rabo Ilaahay abuurayaa, wax lugo lix lugood ku socduu samaynaya hadduu rabo Ilahay, wax saddex lugood ku socdo. Marka Ilaahay waxba lama aha, Ilaahay waxba lama aha inuu wax walbo macnaa wuxuu doonuu Ilaahay abuurayaa. Yakhluqu Llahu, Ilaahay waa abuurayaa, maa yashaa, wuxuu doono. Ilaahay wixii uu doono ayuu abuurayaa, wax ka hor istaagaya, wax u diidaya ma jiro. Ilaahay wuxuu doono, makhluuqaadkuu doonuu abuurayaa. Qaar shan lugood ku socdo hadduu rabo abuuraya, qaar saddex lugood ku socdo hadduu rabo abuuraya. Waxba Ilaahay agtiisa kama aha. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, kii awooda weeyaan. Ilaahay wax walba waa awoodaa oo wax hor istaagaya oo awooddiisa ka hor imaan kara ma laha. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Laqad anzalnaa, laamka waa laamu lqasam, qad waxay faa'iideynaysaa taxqiiq. Laqad anzalnaa, wallaahi qad xaqiiqee, anzalnaa waanu soo dejinay, aayaatin aayaad baanu soo dejinay, aayaad baan soo dejinay, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad, aayaad cadcad oo iska cad oo shaki iyo mugdi iyo madoobaad uusan ku jirin ayaan soo dejinay. Wallaahi laqad qad xaqiiqee anzalnaa waxaanu soo dejinay, aayaatin aayaad baanu soo dejinay, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad, waadixaad ah oo xaqa ku tusaya. Wallaahu Ilaahayna yahdii wuu hanuuniyaa, man yashaau qofkuu doono, ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuniyaa, mustaqiimin oo toosan. Ilaahay qofkuu doono asagaa hanuuniya. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Markii intaa awooddii Ilaahay looga soo hadlay oo lasoo tilmaamay, munaafiqiintii ayaa la tilmaamayaa, munaafiqiintii ayaa la tilmaamayaa Oo qaar munaafiqiinta ka mid ah ayaa la tilmaamaya oo Ilaahay nooga digaya. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiintii: aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wa birasuuli, rasuulkaanu rumaynay, wa adacnaa, waanu adeecnay. Saasay ku andacoonayaan munaafiqiintii, waxay ku andacoonayaan Ilaahay rasuulkiisa inay rumaysan yihiin oy adeecsan yihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, waa munaafiqiintii, aamanaa, waanu rumaynay. Afka waxay carabka iyo afka waxay ka leeyihiin: aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wa birasuuli, rasuulkii baanu rumaynay, wa adacnaa, waanu adeecnay oo Ilaahay rasuulkiisaanu u hogaansanay. Sidaas bay ku andacoonayaan oo afka ka sheeganayaan. Uma intaa dabadeed markay sidaa afka ka yidhaahdaan, yatawallaa, waxaa xaqi ka jeesanaya oo xaqi ku gacan sayraya, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid ah. Koox iyaga ka mid ah ayaa xaqi diidaya. Afka wuxuu ka leeyahy Ilaahay rasuulkiisaan u hogaansannahay, waa rumaysannahay saan. Markii xaqii la yidhaahdo oo la yidhahdo xaqa ha loo hogaansamo, marka la keenana waa ka indhalaabanayaan, waa ka gacantay ka taagayaan. Waxay leeyihiin maya, ilaan qalbigooda iimaan kuma jireen. Haddii qalbigooda iimaan uu ku jiro oo dad mu'min oo dhab ay yihiin, waxa weye waxay noqon lahayn sidii Ilaahay aayaddiisa uu ku sheegay Suurat Laxzaab, Ilaahay uu ku sheegay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran. Macnaa qofka mu'minka, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, doorasho uma sugnaanin haddii Ilaahay rasuulkiisa ay wax xukmiyaan. Waa kasoo fikirayaa iyo waa kasoo fiirsanayaa iyo muddo halaysiiyo oo kasoo fikiraya uma furna. Ilaahay rasuulkiisa saan yiri markii la yidhaahdo, calaa ra'si walcayn weeyaan. Laakiin munaafiqiinta waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa markii Ilaahay rasuulkiisa wax ay sheegaan ama wax ay xukmiyaan, waxay leeyihiin gacantay taagayaan, waa diidayaan, waa ka jeesanayaan. Marka taasaa la tilmaamaya. Afkana waxay ka leeyihiin muslimiin baa nahay, Ilaahay rasuulkiisa rumaysannahay, waanu hogaansannahay, waa kaasa wax afka saas waxaasay ku andacoonayaan. Markii la yidhaahdo kaale, sooma dhihin Ilaahay rasuulkiisaan u hogaansannahay, kaaleya marka aan Ilaahay rasuulkiisa xukunkooda aan ku kala baxne ama saa aan samayne, waxay leeyihiin maya, waa jeesanayaan. Uma intaa dabadeed markay saa ku andacoodaan, yatawallaa, waxaa jeesanaya oo xaqii ku gacan sayraya oo ka jeesanaya oo xaqii inay qaataan diidaya, fariiqun, koox oo minhum munaafiqiintii ka mid ah. Uma yatawallaa, way jeesanayaan, fariiqun oo minhum ka mid ah, min bacdi dalika, markaa hadalka ay yidhaahdeen kadib. Min bacdi dalika maxaa loola jeedaa? Hadalkii ay yidhaahdeen kadib ay jeesanayaan. Ila maxay yidhahdeen? Aamanaa billahi wa birasuuli wa adacnaa. Hadalka ay ku yirahdeen ay yidhaahdeen, hadalkii bay ka noqonayaan oy leeyihiin waxba kama jiraan. Min bacdi dalika, ay hadalkaas ay yidhaahdeen kadib, min bacdi dalika, min bacdi dalika alkalaam weeyaan. Hadalka ay yidhaahdeen kadib oo ah maxay yidhaahdeen? Aamanaa billahi wa birasuuli wa adacnaa. Hadalkaas ay yidhaahdeen ay ka noqonayaan oy leeyihiin maya, waa ka noqonaya hadalkaas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma ahaanin, bilmu'miniina, kuwa mu'miniina ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka sidaasa ee aan u hogaansamaynin xukunka Ilaahay rasuulkiisa aan u hogaansanaynin, afkana ka dhahaya muslimiin baa nahay, kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniin ma aha. Wax ay sheeganayan waxba kama jiraan, iimaanna ma laha, iimaanna laguma oga. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma ahaanin, bilmu'miniina, mu'miniin ma ahaanin. Waxa ay sheeganayaan waxba kama jiraan. Marka aayadahan waxay kusoo degeen qolooyinkii munaafiqiinta ee waagii nabiga noolaa caleyhi salaatu wasalaam ee nabiga la joogay. Waxa weeyaan masaajidkay ku jiraan, safafka hore ku jiraan, waxa weeyaan wax walba waa kaaga horeeyaan. Waxay leeyihin aamanaa billahi birasuul wa adacnaa, saasay ku andacoonayaan. Markaas maxaa la yidhahdaa, qalbigana waxay ku haystaan gaalnimo iyo munaafiqnimo. Waa sida hadda jirta. Qof kasta waxa weye waa kaa meel walbuu ku jiraa, hoostana wuxuu ku wataa munaafiqnimo iyo nifaaq iyo gaalnimo ku wataa. Marka waxa weeyaan kuwaasay aayadahan kusoo degan oo tilmaamayaan. Marka waxay samaynayaan baa la sheegayaa. Waidaa ducuu, haddii loogu yeero, waidaa ducuu, haddii loogu yeero kuwaasi, ilallahi, ilaa xukmi illaahi, xukunka Ilaahay haddii loogu yeero iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waxbaa dhacay, waxaa la yidhi kaalaya, kitaabka Alle iyo sunnada nabigaan ku kala baxaynaa, iyagaana kala saaraya oo dastuur noo ah oon ku kala baxaynaa. Markii la yidhaahdo oo la yidhahdo kaalaya, kitaabka Ilaahay baa ina dhex yaalla, sunnadii nabigaana dhex taalla, kaalaya aan ku kala baxne, Oo iyaga aan markaas u garta aan markaa u gartan, garta aan u dhiiban oo iyaga markaa xaakim aan ka dhigan markii la yidhaahdo, waxa weeyaan idaa fariiqun mucriduun, waa diidayaan, koox waa diidayaan. Waxay leeyihin maya, qawaaniintan kale iyo waxyaalahan aan samaysana aan ku xukun. Waa sida hadda jirta, kitaabka iyo sunnada iyo xaggaa lagu tuurayo, qawaaniin iyo shuruuc iyo waxyaalo kale, xeerar kalea la samaystay oo qaarkood hataa mararka qaarkood gaalnimo qofka gaarsiinaya. Waidaa ducuu, haddii loogu yeero, ilallahi, ilaa xukmi illaahi, ilaahay xukunkiisa haddii loogu yeero, oo kitaabkii Ilaahay kaalaya aan ku kala baxnay la yidhaahdo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa haddii loogu yeero, xukunka rasuulka oo la yidhahdo kaalaya sunnadii nabigaana dhex taale aan ku kala baxnay haddii la yidhaahdo, haddii loogu yeero, liyaxkuma, si ay u kala saaraan, baynahum, dhexdooda, oo liyaxkuma, si ay u kala saaraan, macnaha kitaabkii Alle iyo sunnada nabiga si ay u kala saaraan oo ay u kala xaq sooraan, baynahum, dhexdooda, idaa goortaasiba fariiqun, koox oo minhum, munaafiqiinta ka mid a, mucriduuna, waa jeesanayaan, xaqay ka jeesanayan. Waxay ma ogolin waxa kale, kitaabka iyo sunnada iyo waxa aad sheegaysaan xagga naga dhiga, aan u noqono, maxaa la yidhahdaa, qawaaniintii iyo xeerarkii aan degsanay iyo hiddihii iyo dhaqankii aan lahayn. Iyo waa kaa hadda waxa weeyaan iyagoo Islaam la sheeganaya, kitaabkii wuxuu yaalla, waxaa la leeyahay dhaqankii baan ku xukumanayna oo waxba oo waxyaalo dadku ay samaysteen ama qawaaniin kale ama waxa ay samaysteen baa maxkamadii yaallo, iyagaa lagu kala baxaya. Liyaxkuma, idaa ducuu, haddii loogu yeero, ilallahi, ilaahay xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa loogu yeero, liyaxkuma, si ay u kala saaraan, ay u kala xukmiyaan, baynahum, kuwaa dhexdooda, oo la yidhahdo kaalaya rasuulkii kitaabkii. Markii rasuulku uu joogana rasuulkaaba joogayo, haddii rasuulku dhintayna kitaabkii iyo sunnadiina nabigana dhex taale, kaalaya aan ku kala baxne oo iyaga aan u xukuntane markii la yidhahdana, idaa goortaasiba fariiqun, koox oo minhum, iyaga ka mid ah, munaafiqiintii ka mid ah, mucriduuna, kuwii jeesanaya weeyaan oo waa diidayaan. Waxay leeyihin maya, anaga sharciga Islaamka inna lagu xukumo ma rabno. Sida hadda, maxaa la yidhahdaa, dad badan oo muslimiin ay rumaysan yihiin, waxay ku leeyihin sharciga Islaamka laguma dhaqmi karo. Islaamka maanta, islaamkana waxaa loogu talagalay ilaa qiyaamu saaca in lagu dhaqmo. Marka waxay ku andacoonayaan kitaabka Qur-aanka iyo sharciga Islaamka lagumaba dhaqmi karaba xilligaano, waxa weeyaan waktigan waktigiisi maaha, laguma dhaqmi karo. Marka waxyaalo kaloo iyaga ay samaysteen ayay markaasi ku xukuntamayaan. Wa in yakun, hadduu u ahaado, lahum, iyaga, alxaqu, xaqa, haddii iyaga xaqa ay leeyihiin oo garta iyaga ay leeyihiin oo markaa garta iyaga loo goynayo, ya'tuu, way u imaanayaan, ilayhi, nabiga xaggiisa, ilayhi, nabiga, mudciniina, iyagoo degdegaya. Hadday og yihiin meeshan inay iyaga dan ugu jirto oo garta iyaga loo goynayo, hadday og yihiin waa imaanayaan. Waxay leeyahay haye, kitaabkii iyo sunnadan rabnaa, ha lagu kala baxo. Maxaa waxay og yihiin in garta iyaga loo goynayo oo iyaga xaqa ay leeyihiin. Marka waa soo degdegayaan, waa imaanayaan. Wa in yakun, hadduu u ahaado, lahum, iyaga, alxaqu, xaqii hadduu u ahaado, oo marka inay iyaga gartu leeyihiin oo iyaga ay gar leeyihiin oo iyaga garta loo xukminayo, hadday sidaa og yihiin oo taas marka ay la socdaan oo iyaga in laga gardaran yahay oo iyaga la dulmiyey ay og yihiin, ya'tuu, way u imaanayaan, ilayhi, nabiga, mudciniina, iyagoo degdegaya. Rasuulkii bay u imaanayaan iyagoo degdegaya, oo maxaa yeele waxay og yihiin in iyaga garta ay leeyihiin, iyaga garta loo goynayo, in iyaga markaasi xaq laga gardaran yahay, saas bay ogyihiin. Marka way imaanayaan, waxay leeyihiin diyaar baan unahay, kitaabka iyo hana lagu kala saaro, kitaabka iyo sunnada aan ku kala baxno. Maxaa yeelay sharciga Islaamku qolana u eexan maayo, qolana markaasi u garbin maayo, oo qof walba xaqiisu siinaya. Marka haddii nabiga uu joogayna, dee nabiga markaa wax kala saarayo, nabiga qofna u eexan maayo. Haddii markaa nabiga markuu dhintayna, haddii kitaabkii iyo sunnadii iyo wixii sharcigii baa yaalla, oo maxaa la yidhahdaa, haddii lagu kala baxo qofna u eexan maayo. Wax wax eexanaya oo wax kale wax isdaba marinaya waa ninka wax xukminaya. Welidaa nabigu wuxuu yidhi dadka qudaada ee madaxda jooga, madaxda maxkamadaha jooga ee wax kala xukminaya, saddex nooc weeyaan. Laba nooc naartay galayaan, hal noocna jannadu galayaan buu yidhi. Kan koowaad waa qof xaqiiba, macnaa sharcigiiba aan aqoonin, wixii markaa aan aqooninoo jaahilnimo wax ku xukminaya, qawaaniin iyo wax uu soo bartay waxaas buu wax ku xukminaya, sharciga Islaamka iyo wixii maba yaqaano, saas wax ku kala saaraya, uu leeyahay garta anaa goynaya, oo jaahilnimo wax ku xukminaya. Midna waxa weeyaan wixii wuu yaqaanaa, sharcigii iyo xukunkii iyo sharciga Islaamka iyo wixii dhan waa yaqaanaa, Laakiin waxa weeye wax isdabamaris buu sameynaya, ama lacagaa la siinayaa, ama qabiil buu wax u sameynaya, ama arrin buu wax u sameynaya, waa dhinac maraya. Midna waxa weeyaan xaqii iyo sharcigii wixii wuu bartay, laakiin agtiisa lama soo mari karo. Wixii markaa cadaalada oo xaqa sharciga uu qabo waxaas wax ku xukminaya, qof agtiisa lasoo mari kara maaha. Oo waxa weeyaan hataa haddii qofka gardaran tolkiisa uu yahay ama ilmihiisa ay yihiin ama wax walba ay yihiin, wixii xaq ahay buu ku xukminaya. Marka kaas keliya ka badbaadaya. Marka tii oo kale weeyaan, waxaa la leeyahay haddii iyagu maadaama ay ogyihiin nabiga inuu cadaalad wax ku xukminayo, markay garta iyaga leeyihiin oo garta xaggooda ay u janjeerto, iyaga markaa laga gardaran yahay, waa imaanayaan iyagoo degdegaya. Laakiin haddii iyaga ay ogyihiin inay gardaran yihiin ama wax sameeyeen, waxay leeyihin maya, waxa waaye xeerka xeerarkii kale iyo wixii dhaqankii noo deganaa iyo dhaqankii waxa aan ku kala baxno. Wain yakun hadduu u ahaado lahum iyaga alxaqu, xaqi hadduu u ahaado oo gartii xaggooda ay u janjeerto, xaqi iyaga ay leeyihiin oo iyaga laga gardaran yahay, kuwa munaafiqiinta ah ee islaamka afka ka sheeganaya, ya'tuu way u imaanayaan ilayhi nabiga mudciniina iyagoo markaasi hoggaansan. Dacniga waxa weeye hoggaansan, iyagoo markaa arrinkii u hoggaansan, waxa weeya iyagoo adeecsan oo hoggaansan oo degdegaya imaanaya. Macnaa mudciniina ay munqaadiina, iyagoo xaqii u hoggaansan oo dhahaya xukunka nabiga uu xukmiyo waa ku hoggaansannahay, raalliyaan ku nahay, waxa weeye waa kaa, iyagoo dhahaya oo dhahaya kitaabka iyo nabigaana kala saaraya, iyagoo ordaya imaanayaan oo hoggaansan oo dhahaya diyaar baan nahay. Marka waa la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Haddii ay og yihiin in garta iyagu ay leeyihiin oo iyaga laga gardaran yahay, waxay leeyihin haye diyaar baa unahay, nabigaana kala saaraya, na keena nabigaan u tegaynaa, ama na keena sharci, marka sharci kitaabka iyo sunnadan ku kala baxayna, sharcigana kala saaraya, na keena bay leeyihin. Waxay ogyihiin garta inay leeyihiin oo iyaga xaqa ay leeyihiin. Laakiin markii oo ayaga ay gardaran yihiin ama iyaga garta laga leeyahay, waxay leeyihiin maya maya, kitaa nabigana u tegi mayno, sharci iyo islaam iyo waxaana ma rabno, waxyaalo kale iyo la jiifiyaano banaan hala geliyo hawsha. Marka mudciniina waxaa loola jeedaa iyagoo hoggaansan weeyaan, oo wixii markaas nabiga uu xukmiyey iyagoo u hoggaansan oo diyaar ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay afii quluubihim, kuwa sidaasi u fikiraya oo sidaa yeelaya, afii quluubihim ma qalbigooda waxaa ku jira maradun, ma qalbigay ka bukaan? Maradkana nifaaq baa loola jeedaa. Amaradun saasay ahayd, amaradun cudur miyaa ahaaday fii quluubihim, saasoo kale ahayd. Marka waa la kala hormariyey. Afii quluubihim quluubtooda ma waxaa ahaaday maradun xanuun, munaafiq. Maradka marka nifaaq baa loola jeedaa. Afii quluubihim maradun, quluubtooda ma waxaa ahaaday nifaaq, munaafiqnimo miyaa qalbiga ugu jirta iyo gaalnimo? Amirtaabu ama may shakiyeenoo nabiga nebinimadiisa miyay ka shakiyeen oo sharciga islaamka miyay ka shakisan yihiin, oo nabiga inuu ka eexdo ama islaamka inuu ka eexdo saa miyay ka shakisan yihiin? Marka haddii nabiga uu noolaana nabiga inuu ka neexdo, eexdo, eexasho uu sameeyo oo wax dhinac mariyo miyay ka baqayaan? Ama ma waxay ka shakiyeen haddii nabiga uu dhintayna, haddii sharciga islaamka lagu dhaqmayo oo wax lagu kala saarayo, maxaa la yidhaha, ilaan sharciga sidiisa weeyaan, qofka qaadiga ee meesha fadhiya ee wax kala saaraya ee wax xukuminaya kaas unbaa siduu rabo markaa hadduusan Ilaahay ka baqayna wax isdaba marinaya. Amirtaabu ama ma waxay ka shakiyeen, amirtaabu ama ma shakiyeenoo ma waxay ka shakiyeen nabiga inuusan cadaalad samaynaynin oo maxaa la yidhahdaa cadaalad uusan wax ku xukminaynin, tiyaamay ka shakisan yihiin. Haddii nabiga uu dhintayna waxa weye sharciga islaamka ee kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga in marka cadaalad ay wax ku xukminaynin, taamay macnaa inay cadaalad wax ku xukminayaan miyay ka shakisan yihiinoo waxay isleeyihiin kitaabka iyo haddii loo noqdo waxa weeyaan meesha xaqiina heli maysaan, taa miyay leeyihiin? Am yakhaafuuna ama ma waxay ka baqayaan an yaxiifa Allahu Ilaahay inuu dulmiyo calayhim dushooda wa rasuuluhu rasuulkiisana uu dulmiyo. Xayf waxa weeye xaqa oo laga leexdo, xaq oo la garab maro, adigoo ujeeda qofka inuu xaqii leeyahay oo Garta asaga uu leeyahay ayaad dhinac marinaysaa, qof kale aad wax u xukminaysaa, sida hadda maxkamadaha ka jirto. Qofkan oo wixiisii loo jeedo oo laga gardaran yahay ayaa gardaradii asaga la saaraya, kii kalena la beri yeelaya, oo waa wax hadda maxkamadaha ka taagan, ila sharci ma jiro. Am yakhaafuuna, ama ma waxay ka baqayaan oy ka cabsanayaan, an yaxiifa Allahu, Ilaahay inuu dulmiyo oo cadaalad darro uu ku xukmiyo arrinkooda, wa rasuuluhu, ama rasuulkiisa inuu dulmiyo. Ilaahay rasuulkiisa inay dulmi sameeyaan oo xaqa ay garab maraan oo wax isgarab mariyaan oo wax isdhinac, saas miyay ka baqayaan? Xiifka marka waa dulmi ama waxa oo markaasi saxda ahaa oo xaqa ahaa, waddadii toosneed oo la dhinac maro, laga leexdo. Bal iska daa inay intaasba ka baqaan oo waxaasoo dhan. Marka ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalimuuna, waa dhaalimiin. Oo waxaa la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa inay dulmiyaan, inay wax dulmiyaan ama cadaalad darro wax ku xukmiyaan, taa ma dhaceysee, kuwa iyagaa daalimiina. Qofka daalimkaana waa ogyahay inuu gardaran yahay. Haddii xaqa wax lagu kala baxaya la yidhahdo, dulmiga in asaga lagu xukminayo ogyahay. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay meelo kale aan soo marno. Marka bal iska daa Ilaahay rasuulkiisa inay dulmi sameeyaane, ulaa'ika kuwaas sidaa yeelaya hum iyaga addaalimuuna, dhaalimiin ah. Marka intaa waxaa looga soo hadlay dadkii munaafiqiinta ahaa ee islaamka afka ka sheeganayay, markii islaamkii loo noqdo la yidhahdana sidaa ku andacoonayay. Waxaa halkan laga hadlayaa dadkii mu'miniinta ah. Marka mu'miniinta dhabta ah, iimaankooda dhabta uu yahay, iyaga xaaladooda waa sidee? Inamaa kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta hadalkooda wuxuu ahaaday, idaa ducuu haddii loogu yeero, ilallahi Ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma si ay u kala saaraan, baynahum dhexdooda, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa. Samicnaa, Ilaahay xukunkaaga iyo hadalkaaga waa maqalnay, wa atacnaa, waanu ku adeecnay oo waan hogaansanay, saasay leeyihin. Dadka mu'miniinta ah, rag iyo haween waxay ahaadaanba, oo iimaankoodu dhabta uu yahay, waxaa lagu yaqaanaa markii la yidhaahdo kitaabka iyo sunnada nabiga aan ku kala baxno, ama haddii nabiga uu joogay markaa rasuulka aan u tagna markii la yidhaahdo oo Ilaahay rasuulkiisa ay wax xukmiyaan, maxaa la yidhahda, sharciga wax lagu xukmiyo, waxaa lagu yaqaanaa inay yidhahdaan samicnaa wa atacnaa, Ilaahu waanu maqalnay hadalkaaga, waana hogaansanay oo xukunkaaga waan u hogaansanay. Inamaa kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta hadalkooda wuxuu ahaaday goorma? Idaa ducuu haddii loogu yeero, ilallahi ilaa xukmi illahi, ilahay xukunkiisa haddii loogu yeero, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa loogu yeero xukunki, macnaa liyaxkuma si ay u kala saaraan, ilaahay rasuulkiisa u kala xukmiyaan, baynahum dadka mu'miniinta dhexdooda oo ay ugu kala garnaqaan, hadalkooda wuxuu ahaaday inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila llahi warasuulihi intaa. Marka hadalkooda muxuu ahaaday? An yaquuluu inay yidhahdaan, meeshaasay ku xiran tahay. Inamaa kaana qowla almu'miniina wuxuu ahaaday an yaquuluu inay yidhaahdaan, saasay ahayd, xaggaasay ku xirnayd. Marka haddii loogu yeero in Ilaahay rasuulkiisa ay kala saaraan oo kitaabka iyo sunnada ay ku kala baxaan, ama markii rasuulku uu joogo rasuulka uu kala xukmiyo, taa haddii loogu yeero hadalkooda wuxuu ahaaday an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa, Ilaahow waanu maqalnay hadalkaaga, wa adacnaa, Ilaahu amarkaaga waanu adeecnay, saasay ku hadlayaan. Marka kuwan waxaa leeyahay hadday mu'miniin yihiin oo iimaankooda uu dhab yahay saasay ku hadli lahaayeen, laakiin qalbiga ayaa gaalnimo iyo munaafiqnimo ugu jirtaayo afkay islaamka ka sheeganayaan. Waa sida hadda muslimiintu u badan yihiin dadka islaamka sheeganaya. Wa ulaa'ika kuwa sidaasa ee samicnaa wa adacnaa yidhi, hum iyagoo almuflixuuna kuwii liibaanay weeyaan. Wa ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas leh ee maxaa la yidhahdaa amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkiisa u hoggaansamaya oo samicnaa wa adacnaa dhahaya, kuwaasi hum iyagoo almuflixuuna kuwii liibaanay weeyaan, aakhiriya adduunba kuwii liibaanay weeyaan. Waman qofkii yudic illaaha Ilaahay adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisana adeeca oo amarkooda qaata, wayakhsha Allaha Ilaahay ka cabsada, wayattaqi Ilaahay cadaabkiisa ka dhowrsada. Waman qofkii yudic illaaha Ilaahay adeeca, wa rasuulahu rasuulka allana adeeca oo amarkooda qaata, wixii ay hala sameeye yiraahdeen sameeya, wixii ay dad ay ka reebeenna ka hara, oo wayakhsha Allaha Ilaahay ka cabsada, oo yattaqi Ilaahay ka dhowrsada, macnaa cadaabka Ilaahayna ka dhowrsada. Macnaa taqwada waa gaashaan.
Macnaa cadaabka Ilahay baa ittaqu naara walow bishaqi tamra, waata nabigu yiri. Marka wayattaqi, cadaabkii Ilaahayna ka dhowrsada oo iska ilaaliya, kuwa sidaasa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaa'izuuna, kuwii faa-isay oo guulaystay weeyaan. Fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaa'izuuna, kuwii fawsay macnaa kuwii guulaystay weeyaan, oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa ku guulaystay. Fa ulaaika kuwaas hum iyaga alfaa'izuuna, kuwa liibaanay weeyaan. Marka intaana munaafiqiintii baa looga soo hadlay, weli hadalkoodii baa sii socdo. Aayadaha dambe weli dhowr aayadood waxa weya iyagay ka hadlayaan, kadibna waxaa loo noqonayaa axkaamtii markaa suuradda ay ka hadlaysay, oo maxaa la yihahdaa caruurta yaryar iyo maxaa arrimahooda ku saabsan, iyo waqtiyada aan la ogoleyn guryaha in lasoo galo oo mamnuuca ay tahay, iyo haweenka markaa gaboobay ee da-da ah xaaladooda, iyo waxyaalahaas baa laga hadlayaa. Dhowr xugun baa laga hadlayaa soo aayadaha dambe. Marka darsigeena meesha noo joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.